Ashhadu.
Ashhadu.
Alla.
Alla.
Ilaha.
Ilaaha.
Illallah.
Illallah.
Haweeney ka mid ah kuwa caabuda shaydaanka ayaa qaadatay diinta Islaamka, iyadoo dhammaan jirkeedu uu wada tattoo yahay, islamarkaana ku nooleed nolol aada markaas u jahwareer badan. Sheekadan qaadashada gabadhan ee ku aadan diinta Islaamka waxay noqotay mid ka mid ah kuwii ugu layaabka badnaa dunida, gaar ahaan dhanka iyo Aasiya, waxayna gelgishay qalbiyada malaayiin muslimiin ah. Waxaase kasii yaab badan in hal aayad ay sabab u noqotay in gebi ahaanba nolosheeda ay isbedesho. Haddaba maxay ka heshay Islaamka oo ku kalifay inay bedesho gebi ahaanba nolosheeda? Waan kuusoo gudbi doonaa, laakiin intaanu guda gelin waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan Master Qiso. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadaada la wadaaga, hana hilmaamin inaad ku salido nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aan gudagalna qisadeenna.
امرأة من عبدة الشيطان تعتنق الإسلام.
Sheekadan waxay ka bilaabanaysaa qaaradda Aasiya, gaar ahaan magaalada la yihahdo Jakarta, halkaas ay ku dhalatay gabar lagu magacaabo Mondi 2001-dii. Waxay gabadhan ku dhalatay mid ka mid ah xaafadaha ugu saboolsan, sidoo kale ugu naxariista daran markii la eego magaaladaasi. Haddaba gabadhan ayaa isbeddel weyn ku samaysay nolosheeda, laakiin intayan qaadan diinta Islaamka waxaa markaasi ku jiray waxyaabo fara badan oo mugdi ah oo aad markaasi dadka u cabsigelinayay. Guryo burbursan, wadooyin adag, caruur la xaday waa mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee lagu yaqaano xaafadani. Mondi ma aysan baran micnaha jaceylka. Waxay ku kortay qoys kala daadsan, iyadoo la nooleeda nin aabbay u taqaanay, balse weligiis ma siinin dareenka dhabta ee aabanimo. Wuxuu ahaa nin ad adag, rabshad badanna, kuna arkaya keliya gabadhan inay ku hayso dhibaato aad u fara badan iyo culeysa. Waxay u malaynaysay in waddadu ay ka naxariis badan tahay guriga, balse waxay ogaatay in waddadu ay tahay bahal aan cidno markaas u naxariisan. Waxay la kulantay gaajo, cabsi iyo maamo dhaafa, iyadoo markaasi aan hoy haysan, sidoo kale ammaanna haysan. Intaas ka hor ayay bilaabatay sheekada Islaamka, taasoo gilgishay qalbiyada malaayiin qof ah. Mondi habeen kasta waxay isweydiin jirtay: maxay tahay sababta lii abuuray? Maxaan halkan u joogaa? Maxaan ka qabanayaa noloshan foolxumada ah? Taas oo tilmaamaysa inay iyadoo markaasi dareensaneeda xaaladda ay ku jirto iyo nolosha qaabdarada ay markaasi dhexda ka fadhiso. Haddaba iyadoo ay noloshaasi ku adkaatay ayay go'aansatay inay gasho adduun aan naxariis aqoonna, adduunka caabudo shaydaanka. Waxay si lama filaana u bedeshay muuqaalkii ay lahayd. Timaheedii ayay jartay oo midabyo kala duwan ayay ku dhoobtay, jirkeedii dhammaaneh wada tattoo ayay ka dhigtay. Waxay gashay adduunka muusikada iyo kacdoonka. Waxay rabtay inay u ekaato mid xooggan, balse gudaha qalbigeeda aad ayuu markaasi ugu qeylinayay oo ku aadan xanuun dartii. Tattoo kasta oo jirkeeda markaasi ku qoranne wuxuu xambaarsanaa sheeko dhaawac leh. Midab kasta oo cuslaane wuxuu markaasi qarinayay qalbiga burbursan, ilaa ay timid daqiiqad kala go' ah, daqiiqada hanuunka. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Mondi markaasi seexatay hareeraha waddo ka mid ah waddooyinka Jakarta, weliba daalan oo aada u gaajaysan, qalbi jaban, indhaheeduna nus ay xiran yihiin, sidii qof ka cararaya xaqiiqo aan la aqoon karinna, dadku ay agmariyeen markii laga reebo hal nin, kaas oo si naxariisla markaas u eegay. Haddaba ninkaasi ayaa dul istaagay gabadha, isagoo dareensanaa in gabadhani u baahan tahay gargaar. Haddaba Mondi waxay jiiftay mid ka mid ah waddooyinka ugu cabsida badan. Sidoo kale waxay dareemaysay xaalad markaasi jahwareer ah, iyadoo markaas sidoo kale qalbigeedu ku haysay in aysan markaasi jirinba qof dan iyo heelo ka leh, maadaama nolol aada u foolxumo badan ay ku dhex jirtay. Kaaga darane waddadaasi cabsida badan ay jiiftay, dadkune ay dhan walba u agmarayeen oo ay danka lahayn. Haddaba markuu arkay ayuu istaagay, si degan ayuuna ugu soo dhawaaday, wuxuuna ku eegay indho naxariis markaasi ka buuxaan. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Muslim ah, wuxuuna ku yidhi: "Gabadhayda, may maqlaysaa?" Waxay kala furtay indhihii, si dhib leh ayayna ku tiri: "Maxaad iga rabtaa? Maxaadse iga soo doontay?" Wuxuu ku yidhi: "Keligaa ma tihid gabadheyda, Alle kuuma abuurin inaad sidan u noolaato." Ereyadu waa yaraadeen, balse waxay qalbigeeda u galeen sida hilaaca oo kale. Ninkii wuxuu bilaabay inuu kala hadlo Alle, naxariista iyo si lamida dembi dhaafkiisa. Markaas ayuu ku tidhi: "Haddii uu Alle jiro, maxaa la ii dayacay anigoo xanuunsan? Weliba maxaa wax walba la iiga qaaday? Subxaan Allah." Haddaba ninkii waa uu dhowla caddeeyey, wuxuuna ku yidhi: "Alle waxba kaama qaadin, adduunka ayaa ku dulmiyey." Wuxuu u sharaxay jiritaanka Alle, waxa laga rabo inuu sameeyo qofka bini'aadamka ah, waxa xiga adduunka kadiba. Intaas markuu u sharaxay gabadhii, xoogaha isbeddel ayaa dareentay, qalbigeedana wax fara badan ayaa markaa taabtay. Noloshan ay ku jirto kumay qanacsaneen, laakiin danta ayaa keentay inay gasho, sabab markaasi la xiriirta fikirkii dhibaatooyinkii kala duwanaa ay guriga markaasi kala soo kulantay. Mondi sidaa awgeed ayay u gashay Noloshani shaydaanka iyo jahawareerka markaasi ku dheehan. Haddaba odagii ayaa hadalkiisa sii wata. Wuxuu sidoo kale yidhi: "Alle keliya ayaa awooda inuu kaa bedelo dhammaan xanuunka aad soo martay. Ma ogtahay in Alle uu ku jecel yahay?" Waxay tidhi: "Sidee buu u jeclaan karaa anigoo qalaad fara badan ay ka buuxaan nolosheeda? Sidoo kale nolosheeda dhammaan waa mugdi. Ma iga cafin karaa Alle dembigaasi?" Wuxuu ugu jawaabay si kalsooni leh: "Haa, waa uu kaa cafin karaa. Rabbigeena wuxuu yidhi: 'Naxariisteeda waa ay ka horeysaa caradeeda.'" Kadibna wuxuu boorsadiisa ka soo saaray Qur-aan turjuman oo wuxuu siiyey Mondi, wuxuuna ku yidhi: "Qur-aankan waa uu ku anfici doonaa oo waxaad ka heli doontaa dhammaan jawaabaha su-aal walba oo maskaxdaada ku jirto. Sidaa daraaddeeda isku day inaad akhriso oo aad waqti geliso. Waxaan hubaa in noloshani mugdiga ah uu kitaabkan kaa saari doono." Mondi waxay eegtay musxafkii, dabadeedna waa ay qaadatay kitaabkii Qur-aanka Kariimka, iyadoo markaasi qalbiga ku haysa hadalka ninkan uu ku yidhi, waa wadaadkan Muslimka ah, oo ku aadan in isbeddel weyn ay dareemi doonto. Ma aysan ogeen daqiiqadaasi inay tahay bilowga gebi ahaanba nolosheeda cusuba, sidoo kale nolosheedii horene isbeddel weyn ay ku imaan doonto. Ayaddii wax walba beddeshay. Markii ay furtay musxafkii ayay indhaheedii waxay ku dhaceen qowlka Alle. Waxay ahayd aayadda 39aad ee Suurata Azumar oo ka hadlaysa fariin rajo iyo raxmadda. Waxay ku dhiirigelinaysaa qof kasta oo qalad galay inuu Alle u soo laabto, iyadoo la hubinayo in naxariista Alle ay ka weyn tahay dembiyada bini'aadamka.
Aayadda ugu raja badan ee ku soo imanaysa waxaa ka mid ah: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuur raxiim."
Way istaagtay, mar kale ayaa akhrisa ayaddii, dabadeedna waa ooday oo ilmo fara badan ayaa ka soo qubatay Mondi. Waxay tiri: "Ma runbaa in Alla cafinayo dhammaan dadka dembiyada ka gala, xitaa aniga? Xitaa wixii aan sameeyey oo dhan miiliga cafinayaa?" Halkaas ayay ka dareentay in Alle uu si toosa ula hadlayo. Waxay maalmo markaasi ku qaadatay akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo si lamid ah barashada Islaamka. Waxay sidoo kale maqashay dacwo iyo si lamid ah waxyaabo kala duwan oo ku saabsan Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aada ayayna qalbigeeda markaasi u taabatay markii ay maqashay siirada Nabigeena. Waxay isku dayday inay nafteeda ku qanciso in wixii dhacay ay ahaayeen dareen ku meel gaar ah, balse ayaadku waxay ka dhex yeerayeen qalbigeeda sida iyagoo markaasi u yeeraya una leh: "Tani waa jidka saxda ah." Habeen ayay ku qaadatay ilmo fara badan iyo aamusnaan, akhrin, baaris, weydiin iyo si lamida isbarbardhigga, ilaa ay garatay hal xaqiiqo oo keliya: Qur-aanka ma noqon karo hadal bini aadam oo waa hadalkii Alle. Maalin iyadoo ilin fara badan ay ka qubanayso ayay ku dhawaaqday ereyada xaqa ah ee shahaadada, waxayna tiri: "Waa mid ka mid ah maalmihii ugu farxadda badnaa, maalin aan qaatay go-aankii ugu saxsanaa." Sida hadalka u dhigtay Mondi, "Waxaan qirayaa in uusan jirin Alla mooyaane Alla kale oo xaq lagu caabudo, Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, inuu yahay rasuulkiisa. Waxaan ku faraxsanahay qaadashada diintan Islaamka. Anigoo la igu qasbin, anigoo cidno markaas igu tashkiilin ayaan diintani markaasi qaadanaya. Waxaana xaqa ka helay Qur-aanka Kariimka uu qalbigeyga furay," ayay Mondi markaasi leedahay. Mondi waxay fariin u dirtay dunida iyadoo leh: "Waxaan farxad ka raadiyey meel walba, kacdoon, midabyo iyo tattoo, laakiin ma aanan ka helin. Waxaan ka helay oo keliya markii aan la bartay diinta Islaamkana raacay, Qur-aankan aan akhriyey." Waxay la kulantay qoraallo dadku ay TikTok ugu duceynayaan oo ay ku taageerayaan Mondi inay markaasi qaadatay diinta Islaamka kuna soo dhaweynayaan. Waxay sidoo kale tidhi: "Adduunka asal ahaan waa kumeel gaar, ma aha mid weligiis markaasi lagu waarayo. Waa inaan isbedelnaa, waa inaan noqonnaa kuwo markaasi ka wanaagsan sidii hore." Sidaasi ayay Mondi ugu soo wareegatay gabar jahwareersan oo lumisay jidkeedii, una noqotay gabar leh ruux cusub oo ay markaasi ka buuxaan iimaan iyo farxadda. Sheekadeedu ma ahayn dhacdo caadi ah, balse waa xasuusin dhammaantan u ah in hanuunka uu ku jiro gacanta Allah oo keliya, in albaabka toobada uusan xirminna, iyo in nuurka Qur-aanka uu awood u leeyahay in bini aadamku uu ka soo saaro mugdiga, uguna horseedo guul, una kaxeeyo jidka nuurka. Tani waa mid ka mid a sheekooyinkii ugu cajiibsanaa gabar qaadatay diinteena suuban ee Islaamka. Haddaba dhammaan jirkeedii wada tattoo ayuu ahaa. Waxay ku jirtay nolol aada u foolxumo badan, cabista qamriga, sigaarka ee noocyada kala duwan ee daroogada, qof markaasi xumaan oo dhan markaa deris la aheda. Laakiinna Alle ayaa u soo diray hal wadaad oo Muslim ah, kaas oo keliya markaa fahamsiiyey micnaha iyo nolosha dhabta ah ee loogu baahan yahay qofka bini'aadanka iyo sababta adduunkan uu joogo. Dabadeedna markii uu siiyey kitaabkii Qur-aanka Kariimka oo ay akhrisay, wax walba halkaas ayay ka heshay. Adaa u mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan, waan idinkaga mahad celinayaa.
Haddii aad dhammaadkii nala soo gaarteen, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalkan, noo laagare, fikirka ayaa ka dhiibo, saaxiibada la wadaag. 1001 jeer waad ku mahadsantihiin garabgalkiina iyo hiilada mar walba farxadda ku dheehan ee aad ila garab taagan tihiin.